Jeesta horta Laascaanood afka un baana ka bixin, taakana mayd ayuunbaa ku dhex dhiman. Waa qodobada halkan kooban ee TikTok aan isku dul taagi doono. Aan rabaa inaad sii share garaysaan, adariska la dhacdaan, jarankana aad follow garaysaan. Waaya, tiim uu wato ninkii la odhan jiray Axmed Karaash ee bisbiska caddaha ayaa horta meeshii soo galay. Madashii halkii loogu talagalay waxaa la yidhahdo SSC ballaarinteedii ama ku dhawaaqisteedii qafil buu saaray. Nidaamka halkaa ka taliya ee fadhiya iyo tiimkiisuna xalay waxay ku dhawaaqeen in ciidamadu magaalada ka baxaan, baan xitaa iskaaf loola soo geli karin. Nin walba wuxuu iska wataa ciidan jifidiisa aho hubaysan. Axmed Karaash markaana waa jebiyey. Aroorta wixii waa ku beryi doono Ilaahay baa og. Si xaaladda Laascaanood habeenkan caawa waa qiilana wiilana baa la kala taagan yahay. Barnaamijkaa bal ka warrama Dhulbahantow, haddii aad majeerteenoo cid idinku xigayo, haddaad maanta isdishaan idinkala dhex geli lahaa, iyagii aad cadow ka dhigteen oo tidhahdeen waa gaalo oo iyagaanu iska eegaynaa, annagiina halkaanu kala taagannahay aanu ognahay. Horta kuwa Xamar joogaa idinkala dhex geli maayaa, waxna idinka soo gaari maayaa. Iyagaa nidaam samayn lahaa, iyagaa cid u talin lahaa, iyagii baa futadoodii la ilaaliya, Burundi iyo kul iyo kaara ilaaliya, halka hablihii ku saaranaya Soomaaliya. Arrintaa ka kaalayo, baarlamaanka Somaliland wuxuu sheegay inuu muddo kordhin doonayo. Ciroy iyo ninka madaxweynaha how nimankaa muddo kordhin uma ogolin. Waa kuwo maanta mid baa hadlo, wuxuu yidhi ololaha daynkii aan ku galay baa laygu leeyahay. Waa kuwo mar walba baahan. War balkaanu islahayn dan yar waxa u qabto, deegaankiisii waxa u qabto, dan ha ka taliyo, ayaa maanta yidhi dayn baa laygu leeyahay. Kir iyo kaataa bidh iyo waxraha was baanu ku leenahay, naga soo baxa in Ilaahay kuwa idin dhaama meesha geeyo. Qabiil walba waxaan u dirayaa oo halkaa baarlamaanka cid geeya. War cidda aad geynaysaan meesha lacag ha ku eegina, war raganimo ku eega, war aqoon ku eega, war wuxuu yahay ku eega. War ka daaya qabyaaladda iyo lacag buu haystaa iyo qayilaadda aad ka qaadanaysaan ka daaya. 15-kii xildhibaan ee markaan si guud u hadlo Burco degaankeeda kasoo jeeday, khasaare madow baynu ka taaganahay. Ninka yaree aadan, ninka yaree Yeesifita toomi jiray, ninkan la yidhahdo ku dhufan jiray Barkhad Batuun nabarka kaa marka laga tago, xeer 12 buu ninkaasu in badan ka hadlay, in badan buu ka hadlay. Ma kuwii kale maanta annaga isula soo kaaya taagay dayn baa lanagu leeyahay. Ka warrama, ka warrama dee. Anaga follow gareeya bahalka oo naga share gareeya oo aragtidiina keena oo inaga soo dareeriya waxa kan. Cabdiraxmaanow, hadalladaadii waa isu soo burinayaa. Hadalladaadii walaalle inaade madaxweyne waa isu soo burinayaane, bal islaanta la tasho oo waxaad ku tahdaa nayaa wax iga xumaynaya, dumarku waa tala maydhane ahe. Taa markaan kuleeyahay ninka madaxtooyada xalay hadalkii ka soo yeedhay inaad sharaxan tahay, war xilligeedii lama joogin, war waa kala fogaasho, war waxay muujinaysaa siyaasaddii Habar Jecliya Garxajis inay jeegaantii hore aan u darsano inaanay wax sii raagaya lahayn. Muuse iyo beri dambe arrintaa noo sheegay oo aan in badan ma garanaysaa wada soconnay, laakiin adigu waaba soo qadimaysaa. Salaamu calaykum.